Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib ugu celisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dacwad lagu soo oogay ilaa 9 qof oo la sheegay inay ka shaqaynayeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sagaalkaasi qof lagu soo eedeeyey eedeymo ku saabsan musuq maasuq inay sameeyeen. Haddaba waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa maanta mar kale dib loogu laabtay dhageysiga dacwad la xiriirtay musuq maasuq oo loo heystay 9 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Dhageysiga dacwadda kadib, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib ugu celisay xafiiska xeer ilaalinta eedii ay u soo jeediyeen 9 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxayna aqbashay is-hor istaagii ay sameeyeen qareenadii difaacayay eedeysanayaasha. Garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Siciid Maxamed ayaa xeer ilaalinta u sheegay inay la yimaadaan dacwad dhammaystiran.
Maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa e is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. 2, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matalayo dacwadda sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqradiisa labaad xarafkiisa b. 4, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. 5, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16kii bishii lixaad 2020kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerlaalintana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashadeedda.
Sidoo kale qaar ka mid ah qareenadii u doodayey sagaalka eedeysane ayaa soo dhoweeyey go-aankii ay kaga aqbashay maxkamadda gobolka Banaadir is-hor istaaggii ay ku sameeyeen dacwad loo haystay eedeysanayaasha, taasi oo ay u sababeeyeen caddeyn la'aan.
Ama maxkamadda badbaadada waqtigay jirtay ma tirin. Maxkamadda militariga haddii aan ka soo qabto maalin kasta eeddaha la soo bedela tiraa. Marka maanta waxaa ku faraxsanahay maxkamadda caadiga inay oggolaadeen eeddiina bedelaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay guul weyn ee qareenada Soomaaliyeed wada gaareen, waa meel kasta ay wada joogaan.
Oo ah in xafiiska xeeralyaha guud wixii uu soo dhoodhoobay aysan sharciga waafaqsanayn oo lagu amray in dib loo soo soco. Taasi waa cadaaladda maxkamadda ka sugaynay. Hadday sidaan kusii socotana waxaan rajaynaynaa in qof waliba uu heli doono cadaaladda mudaya. Waxyaala qaladaadka sidoo Abukaata Cabdiwaaxid u sheegay waxaa ka mid ah sanjabiil macal turaab, wax walba in laysku soo dhoobo oo la yidhaahdo kiishkaanay ku wada jiraan waxay hadleeyeen. Maya, kulli imriin maktasaba min alithmi ilaa yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta maxkamadda waxay soo saartay qaraar ay kaga hadashay in lagu bedelo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo hordhigay maxkamadda kal hore oo ay qareennada ka qaateen is-hortaag. Marka markii aa fiirisid akhrinta maxkamadda maanta ay akhrisay qaraarkeedii, ma caddaynin meelaha la rabo in xafiiska xeer ilaalinta uu ka bedelo eeddiisa, laakiin way isku soo wada duubtay. Maxkamaddu waxay qaraarkeeda ku soo saartay waxaa maxkamaddu go'aan ay ku gaartayay leedahay xaashida eedda in xafiiska xeer ilaalinta ay soo bedelaan.
Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay dhageysatay kiiskii loo haystay Guuleed Maxamed Ibraahim oo isna ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga oo loo haystay inuu ku lug lahaa eedeynta loo soo jeediyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Maxkamadda ayaana dib u dhigtay kiiskaasi. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.